Anigu saaka hadal ima hayo, hadal waxaanu ii haynin. Heestii la qaadaya ee habar yar guulayso tii baa qalbigayga qaaday. Waxaan jeclaan lahaa saaka inuu joogo Maxamed Kaahino, heesta habaryar ee loo qaadaya Muuse Biixi inuu maqlaan doonayey. Hadalka badin maayo, salaantiina waan dhaafay. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdigiisa kala gedisan ee xukuumadda iyo xisbigaba leh ee la socda. Aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Abti, maanta dadka dumarka halkaa jooga waa wada habaryaraha. Dhabtoodaad ku hurudaa saaka dhabtooda, sow maaha? Sow dhabtiinna ku seexin maysaan? Sow ballankaa geli mayno? Waad maqlaysaa madaxweyne Maxamed Kaahinna waynuu sheegaynaa. Intaa markaan ka gudbo, arrin baa beesha reer Suldaan ee halkan joogta ee degaankan ule degan inay degan tahay, marka muranadu yimaadaan, marka hawlo soo kordhaan, waxaa la eegi jiray awal inuu ciidagala garta gooyo. Gartoodii way ka baaqdeen. Muuse Biixi wuxuu yidhi madaxweynuhu, muranada jira ee dhacay dalkeenna ka dhaca doorkii ciidagalaa ka maqan. Ciidagala marka la isqabto intuu yimaadunbuu garta goyn jiro, jawaaradaha qaldana naga tag. Waynu ka baaqanay inaynu dadka u garqaadno. Ma ku soo noqonnaa taladeennii? Dumara ma ku soo noqonnaa? Raggu way gabbanayaano, ma ku soo noqonnaa? Ma u hiilinaa qofka laga gardaran yahay? Laba qof markay isqabtaan mid ma raacnaa? Ka dalka hoggaaminaya ma raacnaa? Ballan Ilaahay baynu maanta gallay. Hadalka badin maayo, waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Cadceeddaa u taagan tihiin inanka habaryarta u haydeen, u dulqaata, waa isna wuu idiin ducayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.